Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Habeen wanaagsan meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo inii soo gaarayaba muuqaalkeena. Halkani waa Bidhaan, anigana waxaan Cabdiraxmaan. Qodobada waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, wadahadaladii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka u dhexeeya ayaa goordhow dib uga bilaaban doono. Qodobo masiiri ah ayaana markaani lays hordhigi doonaa. Ma ka gudbi doonaa caqabada ugu weyn ee mucaaradka hordhigi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, oo hadda culeys xoogan uu saaran yahay? Mucaaradka qudhooda ma la qaadan doonaan go-aanka madaxweynaha iyo sidoo kaleetaba ra-iisul wasaaraha iyo soo jeedin doonaan? Maxaa markaani laga wada hadli doonaa? Qodobada masiiriga ah ee labada daraf ee markaani isku hayaanna waa maxay? Daawadayaal, soo dhawaada. Xoga iyo macluumaad inaba aanan caadihayn ayaan inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa subscribe dhaho, kabaleelkana furo si ay markasta ay kuu soo gaaraan macluumaadka had iyo jeer halkaani aan kusoo tabinno. Mar kale waxayna la leeyahay malaayiin jeer waa mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa mar kale ayaa la hor fadhiisanayaa mucaaradka iyo sidoo kaletaba dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa is hor fadhiisanayo. Waxaa dib markaani u bilaabanayo is aragga labaad ee markaani wadahadalada xasaasiga ah ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba saddexda garab ee mucaaradka, kuwaas oo markaani kala ah Golaha Mustaqbalka, Golaha Midnimada Qaran iyo sidoo kaletaba Isbahaysiga Nabad iyo Nolol, oo markaani iyagana dhinac kaleeta u taagan. Madaxweyne Xasan waa uu fakiray, maadaama uu yahay mucaaradka ugu weyn ee Soomaaliya, ninka keliya ee mucaaradnimo haddii la yidhaha looga harayna. Waxa uu markaani ka fikiray waxa ay keenaan Nabadii Nolol, waxa ay keenaan Golaha Mustaqbalka, ma jiraa xeendaab kaleeto oo labadooda bedeli kara ama markaani su-aalo kale ku biiri kara oo diidmo ah? Markii uu fikiray kadib, waxaa usoo baxay Golaha Midnimada Qaran iyo Golaha Mustaqbalka iyo Golaha Nabad iyo Nolol in markaani lagu daro Golaha Midnimada Qaran oo uu horkacayo ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka Cumar Cabdirashiid iyo kooxdiisaba. Labadan daraf waxay isku soo fahmaan ayaa markaani kuwan kaleeta ay diidayaan ama ay radinayaan, sidaa u taqaaniinba. Waa dabin kaleeto oo Madaxweyne Xasan oo markaani u dhigay caqabadaha aysan ka gudbi doonin saaxiibadiisii horeeta ee mucaaradka isla hayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wakhtigiisa dhammaaday, Xasan Sheekh, ayaa markaani doonaya inuu ka adkaado labada garab ee mucaaradka oo waqti xaadirkani aada u kulaalaya siyaasadiisa iyo sidoo kaleetaba macluumaadka xooggan ee markaani soo baxaya waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan oo isdhiibi karo saacad kasta iyo goor kastaba. Markaani ayaa goordhow ka furmi doona Hotel Decale oo ku dhex yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, iyada oo ay markaani hor fadhiisanayaan guddiyo kala matalaya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba xubnaha kala duwan ee mucaaradka. Sidoo kale waxaa kulankani qeyb ka ah safiirada dhexdhexaadin doono wadahadalada mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, Turkiga, Maraykanka iyo sidoo kaleetaba waxaa markaani meesha fadhiya Midowga Yurub oo iyagana qudhooda dhexdhexaadinta qeyb ka ah. Madaxweyne Xasan uma cuntami doonto wax walba oo suurtagalka ah labada daraf ee mucaaradka. Darafkani la aas-aasay oo Madaxweyne Xasan uu soo aasaasay ayaa noqonaya daraf inaba aanan caadihayn oo loogu talagalay markii horeetaba in lagu jibiyo labada daraf ee kalete ee mucaaradka. Haddii uu aqligaada shaqey waayo, iska dhimo. Haddii markaani aqligaada uu shaqeeyana, soo dhowaada ayuu leeyahay mucaaradka, sidoo kaletana Madaxweyne Xasan ee taabacsan. Hase yeeshee daawadayaal, labada dhinac ayaa markaani sii ambaqaadaya dadaalada lagu raadinayo is-afgarad siyaasadeed oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka dalka, si loo soo afjaro khilaafka dabadheeraaday oo uu markaani uga sii daraya xaaladda kala guurka ee dalka. Iyada oo hadda aana madaxweyne dalka lahayn ayaa markaani la doonayaa isku soo jiijiidkani la wado iyo macluumaadkani, daawadayaal, inay meesha kasii bixi karaan xilli kasta iyo goor kasta. Waxaa kale oo la filayaa in kulankani si qoto dheer loogu guda galo doodihii ka bilowday shirkii ka dhacay 9-kii Luuliya, kaas oo markaani labada dhinac ay ku soo bandhigeen aragtiyadooda ku aadan hanaanka doorashooyinka. Inkastoo kulankaasi oo markaani horseeday isku soo dhowaansho ballaaran, haddana ma uusan dhalinin heshiis rasmi ah oo laga gaaraya qodobadii ugu adkaa ee markaani laisku hayay. Laakiin caawa waxaa laisku hay doonaa qodobo masiiri ah oo inaba aanan caadihin. Ujeeddada ugu ballaaran wadahadalkani ayaa ah kuwa markaani lagu doonaya in markaani lagu jeediyo nooca doorasho ee dalka, qaabka ay markaani u dhaceyso iyo sidoo kaletaba waqtiga macquulka ah ee doorashadani la qaban kara. Madaxweyne Xasan ma doonayaa horta in doorasho la qabto? Su-aasha waa maya. Mucaaradkana maxay doonayaan? Doorasho Puntland iyo Jubbaland ay qeyb ka yihiin, sidoo kaleetana 4.5 iyo guddiyada markaani qof iyo codka ay doonayaan inay sameeyaan ayay markaani kasoo horjeesan doonaan. Villa Soomaaliya iyo sidoo kaletaba dhinacyada mucaaradka ayaa weli markaani ku kala aragti duwan door arrimood oo markaani muhiim ah, inkastoo dhinacyadu ay markaani muujinayaan in ay diyaar u yihiin sii wadista wadahadalada si markaani loo gaaro xaajada inay markaani kusoo dhammaato meel inaba aanan caadihin. Qodob kale oo xasaasi ah ayaa markaani ah qodobka markaani dhismeedka guddiga doorashooyinka ama qaab dhismeedka guddiga doorashooyinka. Mucaaradka ayaana markaani soo jeediyey in markaani la sameeyo laba heer oo guddi. Mucaaradka ayaana markaani soo jeediyey in la sameeyo laba heer oo guddi ah, kuwaas oo markaani kala ah heer federaal iyo heer maamul goboleed, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba qeyb kamidana mucaaradku ay markaani taageersan yihiin in markaani la dhiso hal guddi oo doorasho oo heer qaran ah. Kaasi ayuuna Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisa horeetaba ay ka wada hadleen. Xog iyo macluumaad kaleeto ayaa ka soo baxaya kulamada caawa ka dhacaya Hotel Digaala ee ku yaala gudaha eelaboorka Aadan Cabdulle Cismaan. Madax iyo sidoo kaleetaba wafdi kaleeta ayaa ka qayb galaya kulankani hadda caawa ka bilaabanaya gudaha Xalane. Suurtagal waxaa ah caawa inuusan bilaabanin oo habeen dambe inuu bilowdo. Suurtagal waxaa ah caawa in laisku yimaado oo si toosa uusan kulanka u bilaabanin. Waxaa kaloo suurtagal ah mucaaradka iyo muxaafadkaba inay markaani isku diidaan aragtiyada kala duwan. Wixii kusoo kordho xoge iyo macluumaad ah waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.